اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu lqalam. Suuraddan suuratu lqalam waxay magaca ka sidataa aayadda ugu horeysa suuradda Ilaahay uu ku dhaaranayo, Nuun waalqalam. Suuraddan suuratulqalam waxay ka kooban tahay sidii suuraddii ka horreysaynu soo aqrinay Alxaaqa, waa 52 aayadoodba iyaduna ka kooban tahay. Suuratulxaaqa waxay si fiican uga marakacday xaqnimada kitaabka Qur-aanka ah iyo Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inaanu erey keliya qowlkii Ilaahay ku darsan, erey keliya inaanu hadalkii Ilaahay ku darsanin, oo warka uu ina soo gaadhsiiyey dhammaantiis Ilaahay uga markhaati furayo inuu yahay kalaamkii Ilaahay. Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Iminka suuraddan suuratu Nuun waxay ku bilaabi doontaa in rasuulka Ilaahay ay beri yeesho, xaqnimadiisana ay waadixiso kana marakacaysaa inaan mugdi iyo shaki aanu lahayn risaalada Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kalooy tilmaamaysaa dhaqanka iyo akhlaaqda Rasuulillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh inay yihiin dhaqan hufan oo akhlaaq Ilaahay tarbiyeeyey, kaana khuluquhu lqur'aan. Waxaanuu Ilaahay tilmaamaya tabaaraka wa tacaala Rasuulillaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh inaanu majnuun iyo wax waalan ahayn.
Oo Ilaahay nicmadiis iyo maxaanku idhaahdaa raxmadda Ilaahay uu Ilaahay ku galladay oo rasuul laga dhigay. Waxaa kaloo yacni suuraddani ay ku tilmaaman tahay qisada laydhaah asxaabuuljanna, oo aanay suuradaha kaloo dhani ka warrami doonin, macnaha ay xambaarsan tahay iyo dulucdeedana aynu ugu tegi doonno markaynu marayno asxaabuuljanna oo Ilaahay ka warrami doono subxaanahu wa tacaala. Masalada kale ee ay ka warrami doonto suuratu Qalam waxay ka hadli doontaa in sha Allahu tacaala maalinta loo ballansan yahay iyo warbixin ka siyaadsan warbixinihii hore ee suuradihii hore ay ina soo siiyeen, warbixin ka siyaadsan ayay iyana inagu soo kordhin doontaa. Markaa suuratu Alqalam waa suurad maki ah, waxaanay ka mid tahay suuradihii soo degay cahdigii Maka. Marka intaynaan suuratulqalam aynaan gelin casharkii xalay, kelmad aan ilduufay oo aan siday meesha ugu jirto kalaamka Ilaahay si aan ahayn aan u macneeyey wa ana insaan ayaan rabaa inaan dib u saxo in sha Allahu tacaala. Waa aayadda 35aad markii aan tafsiirayey ayaa si qaldan ama si aan munaasab meesha ugu ahayn ama macnihii meesha ay ugu jirtay aan waafaqsanayn baan idinku macneeyey. Marka waxaan aada uga codsanayaa qolada duubtayna inay halkaasi unu saxaan, idinkuna aad tafsiirka hore aada maskaxdiinna ka masaxdaan oo ka dhilid karaysaan. Falaysa lahu alyowma haahunaa xamiim. Markaan halkaa marayey waxaan ku macneeyey wax la kululeeyey, oo xamiimku waa shayga kulul, ilaa xamiiman waghasaaqa. Marka xamiim laba macnoba way ugu jirtaa Qur-aanka, oo xamiim waxa weeye walaa sadiiqin xamiim, sadiiq mahuraan ah oo meeshaa u jooga oo waxtar lihi ma joogaa laga wadaa, ee ma aha maadooyinkii la kululeeyey loogama jeedo fii haadihi alaaya. Falaysa lahu uma joogo, uma sugnaanin ehlu naareedkan alyowma maanta haahunaa halkan oo qiyaamihii ah xamiimun wax saaxiiba oo mahuraana ma haysto, walaa dacaamun cuntana ma heli doono ilaa min khisliinin in la siiyo iyo carunka iyo dheecaanka ehlunaarka laga shiilay mooyaane. Marka xamiim waxaa looga jeedaa waa saaxiib dhaba oo mahuraana. Sidaas miya maan ku macnay? Wax kulayl baan ha marka sidaas baan uga cudur daaranayaa. Waxaanan idinka codsanayaa, dee bini aadmigu u ildoofaayo haddii macnayaasha qaarkood ama qiraa'ooyinka qaarkood mar carabku meelo kale ila maro, ciddii isixi karta aad baan ugu mahadnaqaya in sha Allah, waayo qalad insaan baanu ahay. Marka aynu bilowno suuratu lqalam. Suuratu lqalam waa suuradaha aad iyo aad iyo aad aan islaamku macnihiisa iyo jacaylka cilmiga u soo bandhigta. Qof kastoo aqoon-yahana oo muslimiina waa suuradaha aad iyo aad iyo aad qalbigiisa ididiilada u geliya. Ma jirto aan idhaahdo diin munasal ah oo diinta Nebi Moxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, innagoo dhammaan diinaha saxahi ay diimaheennii yihiin inaan rumaynaana ay waajib inagu tahay, diin uga hadashay manfacada cilmiga iyo faa'iidada cilmiga, diin u tixgelisay uga hadashay siday diin islaamku uga hadlay. Waxaa kuugu markhaatiya diin islaamka beyjkii ugu horreeyey iyo qiraa'adii ugu horreysay ee soo degta waxay ka tarjamaysay aqoon, waxay ka tarjamaysay wax akhris. Suuratu Iqra' shanta aayadood ee ugu horreeya markaynu maraynay sida uu Qur'aanku uga warramay cilmiga iyo aqoonta inay tahay hibe Ilaahay uu gaar u siiyey insaanka. Alladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Qur'aanku marnaba ma simin nin aqoon liiyo ruux jaahila. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maantana uumiyaha adduunyada ku nool Marka la qiyaaso dadka wax qori kara ee wax akhriyi kara, waxaa ugu hooseeya dadka muslimiinta ah. Caalam alislaami percentage-ka aan waxna qorin waxna aqriyin aad bay u badan yihiin, maca anna diinuhum, diintooda ay ku guubaabisay oo ay u tilmaantay qiimaha qalinku leeyahay iyo qiimaha wax akhrisku leeyahay iyo martabada aqoontu ay leedahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka waa wax lagu faano markaynu muslim nahay diintu inaanay marnaba caburin aqoonta iyo cilmiga, cilmi baadhista, halka diimaha kale markay inxiraafeen ay waddadii ka leexiyeen dadkii loo igmadee gacanta ku hayay, ay xataa aqoon-yahankii iyo dadkii cilmi baadhista sameeyey ee aqoon ku soo kordhiyey caalamka ay xabsiyada ku gureen, sida diinta nasaarada oo kale. Raggii saynisyahanada ahaa ee adduunyada macna ku soo kordhiyey rag fara badan baa la deldelay, iyada oo la diidan yahay waxay soo kordhiyeen. Weligeed lama hayo diin islaamka oo mar keliya cagta saartay aqoonta iyo horumarka cilmiga. Iska daaye, mar walba waxaad arkaysaa Qur'aanka Kariimka iyo inuu guubaabinayo dadkiisa oo uu ku tirtirsiyayo aqoontiiyo qalinka. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, nuun waa eray, waa xaraf, alif ba ta tha ilaa nuun. Marka waxay ka mid tahay 29 suuradood oo ku bilaama xarfaha googo'an: alif laamiim, alif laamiim saad, qaaf saad, kaaf haya cayn saad. Suuradaha ku bilaama xuruufta googo'ani waa 29 suuradood. Waa suuraddii ugu horreysay hoos markaynu ka soo bilowno oo xaraf sidiisa u taagan lagu bilaabo suuradaha Qur-aanka mid ka mid ah. Xarfaha kelidoo taagan bartamaha Qur'aankana lama dhigin, aakhirka Qur-aanka aayaddu suurad walba aakhirkeedana laguma khatimo, ee awalkaa lagu bilaabaa. Waana mucjiso Qur-aanku uu leeyahay oo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku caraadinayo oo ku carinayo dadkii Carbeed ee balaaqada iyo aftahanimada ku faani jiray, oo Ilaahay leey tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimkii xuruuftii aad taqaaneen ee alif ba ta sa'dii ayuunbuu ka kooban yahay, waana luqa alcarabiya. Haddii aad in uun aftahanimo isla haysaan, car aayad Qur-aanka ka mid ah keena ama suurad Qur-aanka ka mid ah bal keena. Way keeni kari waayeen, waanay ka caajiseen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy nuun, Allahu aclamu bimuraadih. Xarafka nuun Ilaahay baa garanaya waxa looga jeedo. Bacdulmufasiriinna waxay yidhahdeen nuun waxa weeyaan waxa xayawaanka nimiriga la yidhaa, nibiriga yaxaaska, bahalkan badda gale nibiriga la yidhaahee, maxaanku idhahdaa, libax badeedka ee xayawaanada badda ugu xoogga waaweyn le ku amarku taagleeya badda, ee Nebiyullaahi Yuunusna liqay, ayagoo deliishanaya wadannuuni id dahaba muqaadiban, saaxibu nuun. Markaa nuunkan la sheegayaabay idhaahdeen waa xuudka ama maxaanku idhaha nimiriga aan idhaahnabe, laakiin qowlka ugu dhow waxa weeyaan waa xarfun min xuruufi alhijaa'i, waa xaraf ka mida xuruufta munqatica ah, aqoonteeda iyo cilmigeedana Ilaahay keliya uu fasiri karo. Intaa markaynu xarafkaa kaga hadhno, wowda ku xigtaa waa waawun muwada'atun lilqasam, waxay u goglan tahay dhaar bay tilmaamaysaa. Wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, alqalami, waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay qalinka. Muhiimadda uu leeyahay iyo manfacada uu leeyahay baa aada u weyn, si markaa la inoo dareensiiyo qiimaha uu leeyahay qalimku oo aynu isu weydiinno maxaa qalinka loogu dhaaranaya, oo aynu dabeed dabagallo qalinka, aynu xurmayno oo aynu wax qoraalka baranno oo aynu aqoon iyo cilmi raadinno oo aynu wax cusub soo saarro, aayana ka tagno oo ubadkeenna iyo tafiirteenna waxay intifaacsadaan ugu qorro qalinka. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalimka, qalinkaan ku dhaartay. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ku dhaartaa, waanay u bannaan tahay, laakiin addoommaha Ilaahay makhluuq kuma dhaaran karaan, waana xaaraan qof muslima inuu Ilaahay waxaan ahayn uu ku dhaarto. Waataan aabbahay waayaa, waataan hooyaday waayaa, waataan indhahayga waayaa, waataan curadkayga waayaa. Waxaasoo dhani waa khusacbalaad iyo khuraafaad aan sharciga ku bannaanayn. Insaanku Ilaahay unbuu ku dhaaran karaa.
Wax kaloo u bannaan inuu ku dhaarto ma leh, laakiin Ilaahay dee meel ka sarraysa male, waa inuu makhluuqaadkiisa muhiimaddooda uu ina dareensiiyaa. Marba Ilaahay waxbuu ku dhaartaa, waadduxaa walleyli idaa saja waashams waalqamar. Makhluuqaadkaa waaweyn ee muhiimadda le buu Ilaahay inagu dareengeliyaa qiimaha ay leeyihiin. Markaa Rabbi maanta wuxuu ina dareensiinayaa dhaayaheenna iyo maskaxdeennana uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo jeedinayaa qalimka iyo qiimihiisa. Wuxuu Ilaahay yidhi walqalami baan ku dhaartay, iyo wamaa shaygii yasturuuna ay sadaraynayeen. Asadar waa af Soomaaliyana sadarka baynu idhaahnaa, iyana satar bay idhaha, waa ta carabiga, inana daal baynu aqrinaa. Qalinkiiyo wuxuu qora baan ku dhaartay baa Ilaahay. Qalinkiiyo waxay qoraanba waan ku dhaartay. Laba shay oo muhiim ah oo sooyaal reeb ah oo taariikh reeb ah oo haddaanay jiri lahayn aan taariikhi hadheen buu Ilaahay ku dhaartay. Qoraalku waxa weeyaan waa shayga bini aadmigu waayo aragnimadiisa uu ku reebo. Haddii bini aadmigu aanay qoraal lahaynna taariikhdoodu way luntaa. Sidaa darteed ayaa Soomaalidu qoraal la'aantii waxay ka dhaxashay inay xikmado badan oy lahaydna ay lumaan, abtirsiintoodana muran geliso. Annagu halkaasaan ka soo jeednaa iyo annagu halkaasaan ka soo jeednaa. Waynu arkaynaa Carabta marka Nebiyullaahi Moxamed loo abtirinaya calayhi salaatu wasalaam, oday walbaaba islaantuu qabay baa xataa la sheegayay qabiilkay ahayd, ilaa iyo laga gaadhsiiyey Cadnaan. Cadnaan yuu qabay, yuu dhalay, waa tii taariikhda saa loo qorayay. Waxaanay ka faa'iideen qoraalkay ahayd. Marka haddaan ummadi qoraal lahayn taariikh ma leh, waxay ku socotaana waa mugdi iyo mala awaal. Waa kii Gaariya lahaa markuu ka qoomamoonayey qoraal la'aanta af Soomaaliga, dhulku wuu tiraabaa, tigaaddaa arkaysaan kaftanay taqaan bay hoos ka tuur u leedahay, geeluna tawaawaca marka harada loo tubo waistibaax yaqaanaa. Maxaa sheeke taamuda maahmaahyo toolmood waayuhu tireenoo qalbigaygu tabaya. Qoraal la'aan darteed maxaa sheeke taamuda maahmaahyo toolmoon waayuhu tireenoo qalbigaygu tabaya. Oo xataa waxaynu ku murannaa suugaanta qaarkood hebel baa lahaa iyo hebel baa lahaa. Murankaa waxaa keenay qoraal la'aanta ayay keenay. Ilaa maanta aayaddarridii qoraal la'aantu way nala socotaayoo ma naqaano sida wax loo qoro, laakiin Soomaalidu waxay taqaan sida wax loo dhegaysto keliya. Waa dad afka uun ka hadla laakiin qoraalka aan ictimaadin. Qiimaha aadamuhuna wuxuu ku dhismaya taariikhdiisu waa qoraalka. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay qoraalka. Walqalami qalamkaan ku dhaartay, wamaa iyo shayga yasturuuna ay qorayaane. Maa anta adigu ma tihid bimajnuunin mid waalan ma tihid, binicmati rabbika waa nicmo Ilaahay eh. Binicmati rabbika waa jumlo muctarido ah oo hadalkii isku xidhiidhsanaabaa la dhex dhigay. Maa anta adigu ma tihid bimajnuunin mid waalan ma tihid, binicmati rabbika nicmada Ilaahay ayaa ku saamaysaye ma waalid. Nicmada Ilaahay waali ma keento, nicmada Ilaahayna waa rasuulnimadaa ka mida. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika nicmada Ilaahay eh bimajnuunin mid waalan ma tihid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday adiga oo Nebi Muxameda lawallaahi baan ku dhaarannay ajran abaal baan kuu haynaa hayra mamnuunin hayra mamnuunin aan kala go' lahayn. Ifkana nicmo aan soo dhammaanayn baad ku haysataay oo waa haybaddii nebinimada. Oo nimankan gaalada abaa waxay ku yacni nisbeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu waalan yahayoo shaydaan baa la xidhiidho, shayaadiinta dadka waale ay la habatacaan ayaa ku jira bay yidhaahdeenoo shaydaankaasaa ka dhex hadlo oo sidii dadka waalwaalan buu u hadlaa bay yidhaahdeen. Waa nimankii Quraysh ee gaalada ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi waa nicmo Ilaahaya ma waalid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran lawallaahi baan ku dhaartay ajri baa kuu sugnaaday hayra mamnuunin hayra maqtuucin aan kala go'aynin. Wa innaka adigu nebigii allow la calaa khuluqin waxaad ku taagan tahay akhlaaq cadiimin aad iyo aad u weyn. Akhlaaqdaada wax la miisaami karo oo bini aadmi qiimayn karaba ma aha.
Khuluqulxasan dhammaanteed baa laguu kulmiyey baa Ilaahay leeyay Nebi Muxamedow. Wa hanii'an lahu, hanii'an lahu lirasuulina sala allahu calayh wasalam. Nebiga sifadaa leh ee ammaantaa leh ayaa Ilaahay ummaddiisa inaga dhigay, oo weliba aynu rumaysannahay. Waa fadli Ilaahay uu si gaara inoo siiyey weeyaan. Fasatubsiru, saban dhow waad arki doontaa Nebi Muxamedow, wayubsiruuna, gaaladuna way arki doonaan, bal kiina waalan waa la kala garan doonaa. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyana way arki doonaan. Xaqiiqadu horteennay iman doontaa, dayaxuba hortiinnuu iman. Maxaa la kala arki doonaa? Biayikum, kiina almaftuunu la fitneeyey ee la aafeeyey, ninka aafaysan ee maftuunka ahee jiraban ee balaayeysan waa la kala garan doonaa, goordhubay kala caddaan. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyagoo gaalaana way arki doonaan, biayikum, kiina labadiinaa reer, almaftuunu, kiina fitnaysani kuu yahay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Ilaahay, aclamu, wuu og yahay, biman ruuxii dalla habaabay can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa Ilaahay aclamu, wuu og yahay, bilmuhtadiina, inta hanuunsanna Ilaahay way u caddahay. Maxaaba laga murmaya? Khaaliqii adduunkoo dhan abuuraybaa kii lumayna yaqaan, kii hanuunayna yaqaan, labadaba Ilaahay baa kala yaqaan, waanu idinkala og yahay. Adigoo Nebi Moxamed ah iyo Waliid binu Muqiiriya, maxaanku idhi, Abaajahal, marka dhinac la ysu raaciyo, kiina habowga ee marin habaabay way kala caddaho, Ilaahay waa kala og yahay. Falaa tutic almukadibiin, marnaba ha u tanaasulin oo ha yeelin almukadibiin, dadka beeninaya xaqa, marnaba xaqa inaad wax ka tanaasusho arrinka ha ka yeelin. Lagama gorgortami karo towxiidka Ilaahay waxdaaniyaddiisa iyo in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo iyo in shirkiga laga beri noqdo. Arrin laga tanaasuli karo oo gorgortan geli karta ma ahan. Oo waxaa laga warramayaa gaaladu intay u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaahdeen, waxaanoo murana intaad meel inaga dhigto, aan meel isugu nimaadna dhexdhexaad ah, oo Ilaahaagana aan kula caabudno, ilaahyada iyadana lala caabud, markaasaa diin dhexdhexaada aan ku samaysanno, oo markaan annagu ilaahyadayada caabudaynana nala caabud, bas markaad Ilaahaaga caabudaysana aan kula caabudno, marka diin khaam raam ah aynu ku wada noolaana bay yidhaahdeen, oo laba ka dhexeeye ah, marna sanam aan caabudno, marna Ilaaha xaqa aan wada caabudno. Laba isqaadi karaya maaha. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qalbi, laba qalbi oo labadaba raalli gelin kara Ilaahay qofka uma abuurin. Falaa tutic ilmukadibiin. Nebi Moxamed wakhtiga caynkaa la leeyahy calayhi salaatu wasalaam ciidan badan muu haysan, saxaabadiisuna tiro badan may lahayn, wax maxaanku idhaha cudud milatari oo lagaga haybaystana muu lahayn, ilaa ta Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Maalintuu ugu baahi badnaa inuu rag helo baa waxaa la yidhi, nimaan Ilaahay garanayni wuu kugu wacad furi doonaa. Qof haddii aad si kale u heshiisaan oo qofkaasi uu bilaa wacad yahay oo Ilaahay aanu garanaynin, meel fog isla gaadhi maysaan, isagaa ku hadimaynaya. Cid la hubo oo aan kugu wacad furayn markaad hesho, kuwaa la rafiiq. Laakiin gaal laba wajiile ah oo jaanis kaa fiirsanayo, ku eeganayo maalintaad dagantay aan kuu tudhaynin, marnaba ha aaminin, marnaba. Asxaabihii baana yidhi gaal ha aaminin. Marka wax la aamino gaalku ma aha, lamana daawaysta gaalada. Mar walba wacadfur ka yaqaaneen, sida Ilaahayba ugu wacad fureen. Marka Ilaahay wuxuu leey, wadduu, waxay aada u jeclaysteen, low tudhinu, haddaad u soo dabci lahayd, oo fa yudhinuuna, iyana ay kuu dabcaan. Adduhnu asalkiisu waa dhaashiga iyo subagga la marsadaa duhni laydhaa. In boggiinna burcad laysu mariyo oo ay isu dabacdaan oo aad tanaasushay jeclaan lahaayeen. Wadduu, waxay jeclaan lahaayeen, low tudhinu, haddii aad u soo dabci lahayd, oo fa yudhinuuna, iyana ay kuu soo dabci lahaayeenoo diin isku qasan aad diin ka dhigan lahayd. Walaa tutic, marnaba ha yeelin, kulla xallaafin, Mid dhaar badana ah. Sagaal sifo oo sagaalkuba kelideed mid walba marka gaar loo taago shakhsiyadda ay ku qumto, shakhsiyaddiisa dilaysa ayuu Ilaahay tirinayaa. Waxaana lagu sifeeyaa sagaalkaa sifoba inuu lahaa Waliid binu Muqiira ninkii la odhan jiray. Waliid binu Muqiira ninkii la odhan jiray ayaa uu Ilaahay ku sifaynayaa dabaa'icdiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo naxariis darradiisa ayuu sifaynayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tutic, ha yeelin, kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badana ah, mahiinin, oo aan qiimo badan lahaynoo aad iyo aad u liita, wax ardal ah oo liitoo mahiin ahoo qiimo daran, warkiisa ha qaadanin. Hammaazin, oo xan badana ah, had iyo jeer isagunbaa isqanciyo, bini aadmigaa kale dhaliishiisunbuu arkaa, isaga tiisa had iyo jeer ma arko. Wuxuu isku dayaa un bini aadmiga inuu dhaliilo wax ka sheego, mar walba caado ka dhigta. Waa anafe iyo kibir ku jira darteed ayuunbaa insaanka kale u muuqdaan. Waa kow. Mashaa'in binamiimin, waa mid aad iyo aad ula socsocda isku dirka. Mashaa waa siiqatu lmubaalaga, kama daalo inuu la dhex socdo bini aadmiga binamiimin, inuu foodda isu geliyo. Internetka ha ka hadlo, Facebooka ha ka hadlo, meel kasta ha ka hadlo, laba qabiilu mar walba saa isu sudhaya, laba qolu mar walba saa isu sudhaya, taariikh naxliya unbuu mar walba ka soo faqayaa meel beri hore lagu duugay. Ma yaqaano ummaddani ha wada noolaato, dhulku wuu ku filan yahay. Ee wuxuu isku dayayaa un mar walba inuu halkaa meherad iyo mashruuc ka dhigto oo mar walba laba qof uu qoorta isu sudho. Waayahay, wuxuu markaa Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay axad been badan. Been badniduna waa sifada munaafiqiinta weeye iyo gaalada. Maxaa weeye? Magacan Eebbe uu ku dhaaranayaan qiimo la lahayn, magacan uu isleeyaha lagugu aamino ayaan isaga agtiisa mudnaan ku lahayn. Marka yeelkadeed ayuu leeyahay bini aadmigunbuu ku khiyaameeyaa dhaarta. Markaa qofka muslimka ihi inuu dhaarta badiyo ma ahan, maadaama kaafirkii ugu liitay Ilaahay ku sifeeyey dhaar badni. Caruurtana ka ilaaliya inay dhaarta bartaan. Mahiinin waa qof aan isqiimo riday oo qiimo daran baa Ilaahay yidhi. Hamaasin waa ruux xambadana ah oo bini aadmiga kaluunbuu u arkaa inay liitaan. Mashaa'in waa mid la socda mar walba socod badan ku sameeya binamiimin, isku dirka. Mannaacin wuxuu mar walba diidaa lilkhayri, samaha iyo wanaagga. Wasulxu khayr, wixii meesha wanaag ka dhacaya isaga wuu ka hinaasayaaba, wuu ku duryayaa. Haddii la yidhaha labadaa qabiil maanta way heshiiyeen, waa ka bukoonaya, waa ka cadanyoonaya. Wuxuu isku dayayaa inuu dab uun dadka dhexgeliyo. Khayr oo dhan waa ka dhirfaa, waa ku cadanyoodaa. Mannaacin waa mid aad iyo aad uga hor yimaada lilkhayri, wixii sameehee laga shaqaynayo aad buu u diidaa. Muctadin waa nin daandaansi badan, aad buu u daandaansi badan yahay. Annagoo ree hebel ma cid baa noo soo dhowaan karta, sawtaan caynka ahaan jirnay, ilmo libaaxsan ka taabtaana la yidhaahda, ciddii noo timaada afkaan jebinayna ma. Markaasuu wuxuu u haystaa dadka kaloo dhani inay addoomihiisa yihiin. Muctadin waa nin daandaansi badan. Ahiimin oo aan dembiga ka sariiganin weeyaan. Waa ahiim, waa mid aad iyo aad u dembaaba baa Ilaahay yidhi. Cutullin waa qof naxariis daran. Catala macnaheedu waxa weeye asalka uu jiiday weeyaan. Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim baan arki doonaa. Catala yactilu yactul, catala wuu jiiday weeye. Marka waa qof naxariis daran oo aad iyo aad u dabeecad adag baa laga wadaa. Ay haliidan, khaliidun jaafin, waa qof aad iyo aad u kakan oo naxariis daran ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Sideeddaa sifo. Bacda daalika, intaa aynu soo taxnay dabadeed, zaniimin waa ilmo gogol dhaaf ku dhashay weeye. Zaniim waa walad zino weeye. Oo waxaa la yidhaahdaa ninkan odayga ah ee Waliid binu Muqiiro, odayga wuu ku abtirsadaayo, odayga waxbaba ma dhali jirin.
Waxay markaa taariikhuhu qoraan markii sagaalkaa sifo ku sheegay nebigu uu isfahmayo, intuu hooyadii u tegay oo wakhtigaa nool ayuu yidhi, Muxamed baa i sifeeyey, sideedda sifo oo igu sheegaba waan isku aqaan, laakiin weligay ma maqal ibnu zinaa tahay, Maxamedna been ma sheego. Maanta waxay ii taagan tahay inaan kow kaa siiyo inaad run ii sheegto. Labadaasay ii taagan tahay. Waanay taqaan ilmaheeda oo inuu cutulli yahay, naxariis darra ah oo aan cidnaba ka haybaysan. Ilmaheeda way taqaan, isna way siiqaan. Markaasay tidhi, cagta u dhig, haydiline. Aabbahaa nin lacag badan buu ahaa, maaliyad badan buu lahaa, ma dhalaysna wuu ahaa. Qowsaarkii noo raaci jiray adhiga iyo xoolaha ayaan dabadeedna isu ibaaxeeyey, sidaasaad ku dhalatay. Masaladiina saasay ugu caddaatay inuu waladu zine yahay, ku abtirsada uun odayga Muqiira la yidhaahdo. Ilaahay baana qur'aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala. An kaana daa maalin wa baniina, an kaana inuu ahaaday darteed, daa maalin nin maal iyo xoolo badan leh, wa baniina iyo inuu xoolo inamo badan leeyahay darteed ayuu yaquulu haadaa alkhata'i fi lqur'aan, ayuu u leeyahay oo ugu hadlaya qaladaadka uu qur'aanka ka sheegayo. Waxaa hoday oo inay waarinayaan uu haystaa maalka badan ee uu haysto iyo inamada badan uu haysto, labadaasaa u diiday inuu xaqa u soo noqdo. An kaana inuu ahaaday darteed daa maalin mid xoola leh, wa baniina oo ubad iyo inama leh darteed buu diinta Ilaahay ula dagaalamayaa. Idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkayaga haddii lagu aqriyo, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru alawaliin, waa sheeko baraley dadkii hore laga soo tebinayo. Marka an kaana daa maalin mar waxaan u celiyey jumlo oo maxduufo ah. An kaana daa maalin mar waxaan u celiyey jumlo maxduufo ah oo aan u qadarnay inuu maal leeyahay darteed ayuu diin islaamka uu u xaqirayaa oo uga gaaloobay. Marna jumladdaa waxaan ku tacalluqinayaa tan ka dambaysee, bal hadda eeg. An kaana inuu yahay daa maalin mid xoola u saaxiiba, wa baniina oo carruurna haysta darteed, markuu labadaa isla helay, idaa tutlaa marka lagu aqriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadka iyaga marka lagu aqriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin, waa beenihii dadkii hore. Inuu xoolo haysto iyo inuu inamo fara badan haysto darteed buu diin islaamka u duudsiyaa oo u yidhaahdaa waa sheeke bareley. Sanasimuhu waxaanu sumad kaga dhigi doonnaa oo aanu ka calaamadayn doonnaa cala alkhurduumi, sanka xunee dheer. Khurduum waxaa la yidhaahdaa gacanka maroodiga caadiyan af carabiga loo yidhaahdaa. Marka xaqiraad darteed baa nin san dheer oo sanqaroor dheer buu ahaayo, xaqiraad uu Ilaahay xaqirayo darteed baa sankiisii iyo sanqaroorkiisii wuxuu ku fasiray gacankii dheeraaye maroodiga. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sanka dheer baan ka sumadayn doonaa. Innaa annagu intaa markaa wuxuu Ilaahay kaga warramay qur'aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey iyo sifooyinka Nebi Moxamed iyo akhlaaqdiisa iyo kuwii la dagaalamay duntoodu waxay ahayd iyo dhaqankoodu siduu ahaa. Dhaqanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaa Ilaahay ku sifeeyey Nebi Moxamed akhlaaqtii ugu sarraysay. Kuwa ay ishayaanna waa kuwa sifooyinka aadka u liita Ilaahay ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala. Labadaasi markaa meel miyay wada gaadhi karaan? Waa maya. Intaa markuu Ilaahay ka warramay, wuxuu Ilaahay ka warramayaa qisadii asxaabu aljanna aan kuu sheegayey. Asxaabuljannuhu waxay ahaayeen oday, maxaanku idhaahdaa, deganaan jiray Sanco agteeda ayaa wuxuu lahaa beer weyn buu lahaa. Nin alla yaqaanana wuu ahaa. Diimihii hore markay jireen buu diin haystay, diintii Nebiyullaahi Ciise ku dhaqmi jiray, muwaxid buu ahaa. Beertaas wax walba way uga bixi jireen. Marka xilliga goosashada ay gaadho ayuu beertaa wax allaaliya wixii masaakiin qaryadiisa jooga ayuu isugu yeedhi jiray.
Nin walba intuu u baahan yahay buu ka siin jiray markuu gooyo. Qaybna carruurtiisa ayuu siin jiray, qaybna wuxuu ka dhigi jiray saydhka dambe ee dib loo abqaalo. Sidaasuu ku noolaan jiro. Markaasay beertaasina ay hawrtay oo isku dhugucday oo Ilaahay ku barwaaqeeyey sadaqadii. Odaygii saacaddiisii waa dhammaatay, wuu dhintay. Saddex wiil buu ka tegey. Saddexdii wiil markii uu ka tegey ee ay beertii dhaxal u yeesheen ayay shir yeesheen. Waxay ku shireen oo yidhaahdeen, waynu carruur badannahay oo xaasaskeennu way bateen, aabbaheen siduu wax u maamuli jirayna inama anfacdo. Marka waxaynu yeelaynaa bal doorkan maanta ah beerta wax sadaqa ayaynaan ka bixinin. Innagu markaynu soo goosanno saddex isleegona un qaybsanno, dabadeedna waxaynu ka dhaqanayno iyo waxaynu ka dhisanayno aynu ka dhisanno. Bini aadmisan ku neefla ah oo beerteennaa soo gala yuu jirin markaynu beerta goosanayno. Nin baa hadlo, wuxuu war ka daaya, war ka daaya, sidaa ha yeeline, war istikfaarsada. Markaasaa waxay dhahan, may maanta maalintaadii maaha eh, talada annagaa leh waadna raacaysaa. Laga xoog badayoo wuu ku yeelay. Waxay ku ballameen oo yidhahdeen, caawa saqda dhexe markay sanqadhu go'do ayaynu dhukusaynaayoo si dhuumaal ah ayaynu beerteennii u tegaynaa, albaabkaynu hoosta ka xidhanaynaa, waynu goosanaynaa, waa kala qaybsanaynaa. Haya bay yidhaahdeen. Markii intaanu waagu beryin baa la isqandhaftay, hoos hoos baa loo wada hadlay, si hoos hoosaa loo ballamay, waa la dhaqaaqay. Intay iyagu shirka ku jireen caadagoysnimada oo Ilaahay yacni maxaanku idhaahdaa wanaaggii Ilaahay uu wax ku bixin jiray ay dooneen inay gooyaan, ayaa iyana Ilaahay wuxuu miray beertoodii. Asxaab aljanna waa kuwii beerta lahaa wey. Beertoodii oo keliya ayaa Ilaahay cadaab ku shubay hamaday ah. Dhammaan wixii geed ku yaalay ee goosashadu diyaarka ahayd way madoobaadeen, gubad madow bay noqotay meeshiiba. Wakhti hiimse hiimse ana way soo baxeen oo aan weli iftiin imanin oo gudcura. Waddada dee weligoodba way socon jireenoo waddadii bay soo raaceen. Halkay beertu ahayd markay marayaan ayay arkeen beertii oo habaa'an manhuuran ah oo gubatay. Xalay markay ka tegeenna way buuxday, iminka markay goosan rabeenna way gubatay. Markaasay idhaahdeen, waddadu waddadii beerta, beertanu teeni maaha, aynu xalay ka tagnay beertani maaha, waynu soo ambannay, dib inoo celiyo bal waddadii halkaynu ka leexanay, waddo kaleaynu qaadnay. Markii dambe waxaa ku caddaatay beertu inay beertii tahay. Markay beertu beertii noqotay dib baa la isu canaantay. Taa waxaa la miithaala bay yidhaahdeen nimankii Quraysh la odhan jiray, nimankii Quraysh la odhan jiray intay is urursadeen ayay yidhaahdeen, aan ku duullo muslimiinta iyo Nebi Moxamed. Markii laga afhiyeen war ka daaye, waxay dhahan, may ilaa aan Beder tagno oo aan ku geel qalanno oo habluhu noogu heesaan oo aan khamriga ku cabno oo caraba oo dhanina ogaato oo aan baal taaganno ma yeelayno. Beder baanu tegaynaa, halkaasaanu fantasiye iyo damaashaad ka samaysanaynaa, carab oo dhanna way naga haybaysan doontaa. Taa mid la eg markaasaa Ilaahay sidii qoladaa hore ee beerta uu hamigoodii u soo afjaraybaa Qurayshna markii ay yidhaahdeen diintaan la dagaalamaynaa Ilaahay uu khasaariyey. Halkaasaa labada miithaal la isaga beegayaa. Marka asxaabuljannuhu waxay ahaayeen dad beer leh oo dhaqankii wanaagsanaaye waalidkooda ka leexday, asbaabtii barakada oo sadaqada ahaydna maanacay. Kuwaasaa Ilaahay ka warramaya. Cidda loo taariikhdan in aynu ka sheekayno lagu maaweesho looma soo warinin oo Qur-aanku inooguma yacni warine. Waxa weeye khayrka aada samayn jirtay haddaynin, sadaqada aada bixin jirtay haddaad kari karayso haddaynin, adigoo kari kara haddaad khayrka maanacdo waxaa kuu soo dabamaraya waxaad hadhow mahadin weydo. Khayrka Waa la wadaa, waa lagu dadaalaa, waa la kordhiyaa, oo mar allaale marka Ilaahay kuu kordhiyaba waa la kordhiyaa. Laakiin markaad meel ku gaadho haddii aad tidhaa bes igu filan, adna waa lagaa qaadaya, waa lagaa madoobeynaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: innaa annagu balownaahum, Quraysh waanu imtixaanay, kamaa sidii balownaa aanu u imtixaannay asxaaba aljannati, kuwii beerta lahaa sidii aanu u imtixaanay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa in la imtixaami doono, ay guuldarraysan doonaan Qurayshi sidii ay u hungoobeen nimankan beerta lihi. Ka'annamaa in imtixaankiiba uu dhacay baa Ilaahay ka warramay. Waanu dhici doonaa, Beder buu ku dhici doonaa nimanka gaalada ah. Innaa annagu balownaahum waan imtixaanay, kamaa balownaa sidii aanu u imtixaanay asxaabaljannati, dadkii beerta lahaa. Id waqti baa qolada beertala la imtixaamay, aqsamuu ay isdhaarsadeen. Maxay isku dhaarsadeen? Layasrimunna, inay goosan doonaan oy goosan doonaan haa beertooda. Waxay idhaahdeen si aynu isu aaminno aynu dhaar marno inaan midkeedna berri u beerdabcin dadkii masaakiinta ee aabbaheen wax baray ee sadaqada uu baray, aynu isdhaarsanno inaynaan midkeenna albaabka ka furin. Waa la imtixaamay. Id waqti aqsamuu ay isdhaarsadeen, oo maxay isku dhaarsadeen? Layasrimunnahaa, inay beerta goosan doonaan, xaala kownihi musbixiina, markay waabariistaan. Walaa yastahnuuna, arrinkaa istinaba kuma samaynin, in sha Allaahu may odhanin iyo wixii la mid ah. Istinahu waxa weye haddii Ilaahay yidhaahdo xataa kumay darin inay beerta goosan doonaan. Walaa yastahnuuna xataa in sha Allahu istina iyo ka soo reeb may samayninba, ka'annamaa inay iyagu midigta ku haystaan oy goosan karaan. Markay qaladkaa ku dhaceen, fataafa waxaa soo guday, waxaa ku soo guuro galay calayhaa beertii daa'ifun, shay gudoodi ah, shay baa ku soo guday min rabbika, xagga Ilaahay kaga soo guuro galay. Wa hum iyagu qoladii isdhaarsatayna naa'imuuna, way iska hurdaan, beertoodiina ciidan baa Ilaahay ku soo diray. Fataafa waxaa soo guday calayhaa beerta dusheedii daa'ifun, wax guda habeen socda oo min rabbika, xagga Ilaahay ka yimi. Wa hum iyaguna naa'imuuna, way hurdaan, beertoodiina waa la miray. Fa asbaxat waxay noqotay ka sariimi, sidii wax la goostay oo kale, kalmaqtuuci, sidii wax la goostay oo la haamay oo kaley u ekaatay. Fatanaadow, iyagu markaa warba ma hayaane, markii ay baraarugeen fatanaadow way isu uubateeyeen, way isu qayshadeen, musbixiina xaal ay waagii baryey. Markay waagu soo baryey ayay isu yeedheen, waxaanay isugu yeedheen aniqduu kallaha bay isugu yeedheen, calaa xarhikum, beertiinnii kaalayoo ku kallaha ayaa la isugu qayshaday. Waa in kuntum haddii aad tihiin saarimiina, kuwa wax goosanaya. Intaan la inagu soo toosin waa inagii xalay ballannaye, ina kaxeeya oo ina kallihiya aan jarmaadna e. Fatanaadow way isu yeedheen saddexdii wiil musbixiina markii ay waabariisanayeen, waxaana isugu yeedheen ereygan aniqduu kallaha bay is yidhaahdeen oo isugu yeedheen, calaa xarhikum, beertiinna ku soo kallaha, in kuntum saarimiina, haddaad wax goosasho diyaar u tihiin. Dabadeedna fandalaquu way dhaqaaqeen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, iyaga oo gaagaabsanaya, yatakhaafatuuna iyaga oo dhukusaya oo gaagaabsanaya, oo yaan laydin arkin oo laydin maqlin leh oo isgaagaabinaya oo hadalkana gaagaabsanaya, tallaabadana gaagaabsanaya ayay dhaqaaqeen. Fandalaquu way dhaqaaqeen, walxaal hum iyaga oo yatakhaafatuuna isla gaagaabsanaya oo socodka iyo sawdkaba gaabinaya. Marka ay sii socdaan hadalka way isla gaagaabsanayaanoo waxay ku gaagaabsanayaan anlaa yadkhulannaha, yuusan soo gelin, alyowma maanta, calaykum dushiinna miskiinu. Hadallada ay isla sii gaagaabsanayeen ee ku sii wada hadlayeen kanaa ka mid ahaa. Waxay isla gaagaabsadeen anlaa yadkhulannaha, inaanu soo gelin baa hadalladay gaagaabsadeen ka mida. Alyowma maanta yuu soo gelin bay isla gaagaabsadeen, calaykum korkiinna musbixiina. Waqadow way jarmaadeen, calaa xardin qaadiriina, calaa xardin si go'aan leh ayay ku dhaqaaqeen. Xardigu waa go'aan qaadashada.
Saddex macne ama dhowr macne ayaa culimmada tafsiirku ereygaa xardi ay ku sheegaan. Marka Ibnu Cabbaas marka ereyga xardi wuxuu ku macneeyey calaa qudratin wa qasdin, si go'aan qaadasho leh ayay u dhaqaaqeen buu ku macneeyey. Suday sheekha la yidhaha isagu markuu tafsiirayey wuxuu yidhi calaa xanqin wa qadabin, ayagoo aada isu cilkaambiyaya oo wixii aabbahood bixin jiray aada uga dhirifsan oo cadho buuxa ayay dhaqaaqeen buu ku macneeyey. Xasan Albisrina wuxuu ku macneeyey calaa faaqatin wa xaajatin, ayaga oo aad sidii wax baahan iska dhigaya ayay dhaqaaqeen. Qowlka Ibnu Cabbaas baana ugu dhow calaa xardin ay calaa qasdin, iyaga oo go'aan adag ku dhaqaaqay. Qaadiriina xaal ay isu haystaan inay mulkiyeen, qaadiriina ay maalikiina, yadunnuuna annahum maalikuun, waxay la tahayba in ay tani meel u taallo oo ay hantiyeen oo ay goosteen baabay la tahay, waxay mulkiyeen baabay moodeen. Falamaa goortii ra'awhaa ay arkeen beertii, qaaluu waxay idhaahdeen innaa annagu lawallaahi baan ku dhaarannay daalluun, waynu soo marin habownay, jidhkii waan ka soo ambannay bay is yidhaahdeen. Dabadeedna way raadiyeen xaqiiqadii, jidhkii bay dib uga laabteen. Dabadeedna waxay heleen xaqiiqadu inay tahay beertu inay beertoodii tahay. Markay soo waayeen waddo kale oo ay leeyihiin ilaahu riyo ka dhig, ilaahu riyo ka dhig bay markaa iyagu taagan yihiin oo way isdiidsiinayaanoo beertay weligoodba soo dhabbayn jireen waddadeeda ba markay xaaladdaa qadhaadh arkeen bay la noqon weyday. Waxay ku noqotay fajacisiya ama kaag. Markaasa waxay tamaniyayaan inaanay beertoodii ahaanin oo arrintu ay khayaali noqoto. Way ismaaweeliyeen hal cabbaaro, waxay dhahaan waynu ambannee dib inoo celiya. Dib bay u noqdeen. Markay daaleen waxay ogaadeen inay beertoodii tahay. Waxay markaa isla go'aansan bal iska daaye, naxnu innagana maxruumuuna, waa laynaga afqabtay. Sow innagu dad umaynaan tashan, masaakiin umaynaan odhan aan ka afqabanno, oo sii qorshaystay inay sadkoodii heli doonaan Ilaahay ugu daray, sidii aynu uga afqabannaa inagana laynooga afqabtay bay yidhahdeen. Qaala awsatuhum, markii maa habeenkii la shirayey ninkii ugu dhexdhexaadsanaa ayaa markaa fursaddiisii soo baxday. Ninkii ay yidhaahdeen maanta maalintaadii maayo odayow iska aamus, maalintii fulay maaha ay yidhaahdaan marka dagaalka loo baxayo ee muslimka lagu duulayo reeruhu, ayaa ninka samataliska ah maalintaa waxay yidhahdeen maanta maalintaadii maaha. Markaa ninkii samataliska ahaa ee ay ku diideen talada ee awsadka ahaa ee arrinta dhexdhexaadka ka taagnaa ayaa dabadeedna fursaddaa ka faa'iidaystay. Qaala awsaduhum, koodii ugu dhexdhexeeye talada wanaagsan maalintii habeenkii markay tashanayeen ku hadlay ayaa wuxuu ku yidhi alam aqul lakum, warse hore idinkuma odhan lowlaa tusabbixuuna, war tasbiixsada, war subxaana Allaahi dhaha, war Ilaahay isku xidha, war waxa beerta inooga soo baxa innaga iyo intii la siin jiray waa inagu filaan doontaa, war Ilaahay aan isku xidhna sawtaan idinku idhe tasbiixsada idinku idhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen goorta subxaana rabbina, subxaana rabbina. Markaasay tasbiixdii xasuusteen. Goor oo telefara ka haaday ayay taxun bay ku alla taqaanaaye ayay Ilaahay Xuseen. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaana rabbina, rabbigeen baa ceeb oo dhan ka hufan oo ka nasahan, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, annagaa dulmiga la nimid, Ilaahay nagama gardaraanin, annagaa dulmi samaynay. Fa aqbala, way isku soo jeesteen, bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhkii kale yatalaawamuuna, ayagoo iscaanaanaya oo ishiifaya. Guuldarradu aad bay u dad yar tahay, guushana waa lagu shimbiro waaqleeyaa. Guuldarraa dhacday, dabadeedna mid waliba kii kale ayuu ceebta u tiiriyey, waana iscanaanteen oo mid waliba ka kaluu ku yidhi adigaa waxaa noo lahaa, adigaa waxaa nagu dhaliyey, adaa waxaa nagu guubaabiyey, goor aan canaani waxba taraynin. Fa aqbala waa soo jeestay bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale xaal yatalaawamuuna iyagoo iscanaananaya. Dabeedna way ka soo noqdeen xumaantii oo qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hoogeenne, innaa inagu kunnaa waxaan ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay oo duqyaan iyo xadgudub iyo xaq aanay lahayn inay qaataan isku dayayey baynu noqonnay. Caano daatayba dabadood la qabaye, casaa la arke rabbunaa rabbigeen an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran wax ka wanaagsan minhaa beertuu naga gubay, beertii gubatay wax ka khayr badan Ilaahay ka quusan mayna bay yidhaahdeen. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayabaan raagibuuna aanu quudaraynayna. Ilaahay ayaanu rajo ka qabnaa, marnaba Ilaahay ka quusan mayno. Laa taqnatuu min raxmat illaahi. Waxay ahayd tani tarbiyo iyo edbin la barayay iyaga iyo muslimiintaba, khayrka aad ku dhaqmi jirteen ha goynina. Markiiba iyana way soo noqdeenoo way ka garaabeen, Ilaahayna way u soo noqdeen. Kadaalika waa sidaas alcadaabu, cadaabku aada moodaysaan inuu meel fog jiro, waaba sidaasoo kale uun. Dadkii xalay beertoodii oo ladan seexday, saakana beertii oo gubatay soo kal lahay, waaba intaasay isu jirtaa cadaabkii maxaankuna naruuradu. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiraa weliba akbaru ka weyn, low kaanuu yaclamuun, inuun hadday bini aadmigu garasho leeyihiin, hadday bini aadmigu xisaabtamayaan oo caqligu shaqaynayo, cadaabka adduunyada waxaa ka sii daran cadaabka aakhiraa ka sii daran baa Ilaahay yidhi. Samaha iyo wanaagga in la gooyo laguma tashado, meel samaha loogu gudeeyo in la gooyona weligaa ha ka qaybgelin. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Shir haddaad gelayso, shir hadima lagu talinaya ha ka qaybgelin. Qaadhaan haddaad bixinayso, qaadhaan muslim wax lagu yeelaya ha ka qaybgelin. Hadday tolkaa oo dhani kugu goynayaan, Ilaahay baa macaaga ah. Man kaana allaahu macah, ruuxa Ilaahay la jiraana weligii khasaari maayo. Laakiin haddaad bini aadmiga ku raaligeliso,
Akbaru ka weynaan badan, low kaanuu yaclamuun, waa hadday inuun cilmi leeyihiin, ay garasho leeyihiin aadamuhu, hadday xisaabtamayaan, ta aakhiraa weliba in laga sii feejignaada ay tahay. Inna lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Halkaa waxaa inoogu soo xidhantay cibro qaadashadii. Caado la gooye cadho allay leedahay, waa wixii khayr ah, maaha wixii xumaana. Caado la gooye cadho allay leedahay. Caadadu hadday khayr tahay lama gooyo, waa lagu mitidaa. Rasuulkeennuna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inagu yidhi: axabul acmaali ila Allahi adwamuhu wa in qalla. Acmaasha khayrkee la sameeyo in la daa'imaa ugu fiican, haba yaraada hadduu doono camalkaasi. Camalka khayrkaa waa la joogtaystaa. Haddaad nafta sunnaha khamiista iyo isniinta aada bartay soonka ah, intaad kari karayso dhan wad. Haddaad nafta bartay salaatu duxaa inaad tukato, ha ka goynina salaatu duxaasi. Haddaad nafta bartay inaad salaatuleylka u kiciso, u kici oo ku caawi. Marka dambe iyadaa ku caawin doonto oo ku kicin doonto. Kula dadaal khayrka. Markaad ka joojin weydo, ayadaa marka dambe la qabsan doonta khayrka. Ha googoynin si aanay iyana markaa kuu googoynin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu guubaabiyey khayrka in la daa'imo. Haddaad khayrka daa'imto, maxaad noqonaysaa? Mutaqiintaad ka mid noqonaysaa. Haddaad mutaqiinta ka mid noqotona, maxaa Ilaahay abaalkaaga dhigaya? Waa kana dhegayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina lilmuttaqiina ina jannaati naciimi, jannaat naciima ayaa kaa'inun u sugnaaday lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada. Halkay u taallaa? Cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa. Inna lilmuttaqiina, muttaqiintu waxaa u sugnaaday leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciim, nicmooyinka jannadeeda ayay geli doonaan muttaqiinta Ilaahay ka cabsada intay ifka joogaan. Gaaladaa waxay markaa ku doodi jireen, walle inaanu Bilaal iyo Suhayb iyo raggaa fuqarada ahi aanay jannada Ilaahay nooga horraynayn. Sida Ilaahay maanta uu noo xurmeeyey, maalka badan noo siiyey annagoo gaala ah, ayuu hadhow markaanu aakhiro tagnana Ilaahay noo karaamaynaya. Sidaasay naftooda ku maaweelin jireen. Tii iyada ahayd baa Ilaahay leeyay dhici mayso. Wuxuu Ilaahay yidhi marka: afa najcalu, ma waxaanu ka yeeli doonaa, aliftu waa istifhaami, ma waxaanu ka yeeli doonaa almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, ma mujrimiintaan meel la dhigi doona? Ma dhacayso. Nin dembi qaba oo eedaysana ah miyaa nin hoggaansamay oo Ilaahay ku xidhan aan la meeqaan dhigaya? Maa lakum, siday idinka noqotay? Maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, sideed u garnaqdeen? Guddoonkanaad rideen ee tidhaahdeen nin Ilaahay ka go'ay oo sanam caabudaya Iyo ruux Ilaahay u go'ay oo Rabbi caabudaya ba isku meel la geyn doonaayo, weliba ka gaalkii horraynaya. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Kayfa taxkumuuna, sidee guddoonkani yahay iyo xukunkani? Amise lakum, idinka waxaa haysataan, kitaabun, kitaab miyaad haysataan samada ka soo degay oo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad akhrisataan ood isu marisaan? Ma kitaab Ilaahay xaggiisa ka soo degay ood akhridaan baa jira oo sheegaya oo aad ka akhrideen inna lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa shaygii takhayaruuna aad doorataanba? Ma waxaad haysaan kitaab aad isku hallaynaysaan oo la hubo Ilaahay ka soo degay oo idinku ballan qaadaya waxaad ikhtiyaartaanba Ilaahay wuu idin suun doonaa? Ma kitaab sidaa qoraya baad haysataan? Maya, ma haysataan. Amise lakum waxaa idiin sugnaaday aymaanun wacad iyo dhaar calaynaa dushayada saaran, baaliqatun oo lagu tiigsaday oo lagu sii tiigsaday ilaa yowmaalqiyaamatina inoo taxnaan doonta gaalo, oo dhaartaasina ay daaran tahay inna lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna, guddoonka aad rideen inuu Ilaahayna idiin yeelayo. Ma wacad aad Ilaahay dhaar ka qaadateen oo Ilaahay idinku dhaartay oo ballan idinkiiyo Ilaahay idin dhex yaalla miyaa jira? Ma kitaab baad haysaan samaawiya oo wax kastood ikhtiyaartaanba idinkoo gaala ah baa laydinku raaligelinayaa idin odhanaya miyuu jira? Waa maya. Ma waxaa jira heshiis idinkiiyo Ilaahay idin dhex maray oo weliba dhaar iyo wacad lagu adkeeyayoo Ilaahay idinku yidhi wax kastaba sameeya, waxa aad xukumataan baan idiin goynayaa, waxaad iga doontaanba waan idin siinayaa? Ma wacad sidaasoo idinkiiyo Ilaahay idinka dhexeeya baa jira? Hadday kula murmaan oo ay af adeyg haa kuu yidhaahdaan, haa annagiiyo Ilaahay heshiis baa naga dhexeeya, annagoo sidaasa inaanu Ilaahay uuna naarna geynaynin, hadday taa af adayg ku yidhaahdaan, salhum waxaad ka dalbataa ood weydiisaa ayuhum midkooda bidaalika arrinka heshiiskaasa zaciimun yaa wakiil uga ahaa, axadka ay wakiisheen markii Ilaahay heshiiskaa lala gelayay, tawqiicaa iyo saxeexaa ciddii Ilaahay idinla dhigatay bal sheega dheh. Qof kale aniga oo wakiil ka ah Quraysh iyo gaalada ayaa Ilaahay heshiiskaa la saxeexday, heshiiskiina waa kanoo anigaa goobjooga ah, cidda odhanaysa arrinkaa ka jawaabaysa hala sheego. Ile marka wacad iyo heshiis la gelaya waa laba daraf, soo maa? Laba daraf baa wax kala saxeexanaya. Haddii uu jiro heshiis inaga dhexeeya, bal ruuxii aan heshiiskaa la galay ee darafkiina ka socday bal keena. Salhum waxaad weydiisaa ayuhum kooda bidaalika heshiiskaas zaciimun ay u soo wakiisheen. Am lahum shurakaa, mise waxaaba jirta duul kale oo Ilaahay shurako kula ah ilaahnimada oo ay leeyihiin Ilaahay ilaahyo kaloo la awooda baa jiro oo aanu ku xidhannahay oo Ilaahay naga celin doono markuu cadaab nala maago? Taa miyaa jirta? Iyado albaab kasta oo marmarsiiya keenayayba Ilaahay wuu ka ooday. Wuxuu yidhi kitaab samaawi oo xaq sheegaya baa lagu badbaadaayo, kaama haysaan? Waa maya. Heshiis Ilaahay aada la gasheen oo kala saxeexateen oo ciddii wakiilka iyo zaciimka idinka ahayd ay joogto ma haysaan? Waa maya. Ma ilaahyo kale oo awood leh oo aad isleedihiin Ilaahay bay idinka celin karaan ood isku hallaynaysaan miyaa jira? Waa maya. Haddaanay intaasuba jirin, maxaad cadaabka Ilaahay ugu badheedhaysaan? Amise lahum gaaladu waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo ilaahyo kale ah? Falya'tuu, hadday taa ku doodayaan ilaahyo awoodli inay jiraan, hadday taa ku doodayaan, falya'tuu ha keeneen bishurakaa'ihim ilaahyadooda kale in kaanuu saadiqiina, haddii ay runtood tahay oo saadiqiin yihiin. Bal Ilaaha awoodda lehee Ilaahay wax ka maanici kara ama roob keeni kara ama arsaaq qaybin kara ama wax dili kara ama wax noolayn kara, sifooyinkii ilaahnimo ilaah leh oo Ilaahayna hor joogsan karo, odhan kara intani aniga iyo caabudi jirta car bal u soo dhaaf odhan kara, car ha keenan hadday run sheegayaan. Ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Waa ambad baadi ah oo Ibliis u afduubay, way afduuban yihiinoo Ibliis baa xero ku ootay. Ilaahay kuwaa inagama yeelo. Casharkeenna maantuna halkaa